Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay laynaga doonayo waa waxaynu rumaysannahay Ilahay inaan uga baqno. Sidoo kale Ilahay inaan uga baqno qaabkaan u fikirayno ama aan u tashanayno, qaabkaan wax u jaangoynayno ama wax u maaraynayno, qaabkaan qorshaha u samaynayno iyo waxaan barnaamij leenahay inaan cabsida Ilaahay ku miisaanno. Waxaa laynaga doonayaa afkeenna waxaa ka soo baxaya iyo waxaa dimadeennu samaynayaan iyo waxaa uurkeenna gelayaba Ilaahay inaan uga baqno. Haddaan masaajka joogno, Ilahay inaan ka cabsanno. Haddaan magaalada ayaa suuqaa gallana, Ilahay inaan ka cabsanno. Qofkii madaxa noqdo meeshuu joogiyo mansabka Ilaahay looga baqo, intuu dooniba hala ekaado. Qof waliba Ilaahay cabsidiisu sidii laynoo yidhi, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto iyo waqti kastood joogtaba Rabbigaaga ka baq subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waxaa layna xasuusiyey khalqi Ilaahay aan caasiyin baa layna daba dhigay. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kuwa ina ilaalinaya waxaan samaynoo dhanna og, ina diiwaangelinayaa layna daba dhigay. Diiwaankaana aakhara waa la inoo keeni doonaa, qof walbana waa la hordhigi doonaa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Akhrisa waxaad soo samaysay, waa kan diiwaankaagii, xisaabtan adaa isugu filan baa layna dhihi doonaa. Ina waa ku farxi doonaan, wax khayr iyo wanaag bay ugu tagi doonaan inta Ilaahay ka cabsatay, amarkiisa ilaalisay, noloshoodana ku dadaashay khayrka inay sameeyaan. Haddii dembi ka dhacana dib uga soo laabtay oo Rabbi dembi dhaaf weydiistay, khayr iyo wanaag badanna tabcaday, oo wixii xun ay halmaameen ama ka qarsoomay miisaankooda kaga cuslaaday aakhiro. Intaas waxay dhihi doonaan: haa muqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Abaalgud nolol wanaagsanna waa heli doonaan. Inta Ilaahayna ka cabsan weyda, dembiga iska dayn weyda, wixii ka dhaca ka toobad keeni weyda, khayr iyo miisaan wanaagsan oy aakharo la tagaan kasban weyda, intay adduunyada joogeenna kitaabkooda ay ka carari doonaan. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbi cidna ma dulmiyo, waxaa sameeyeen oo dhan baa la hor keeni doonaa. Kitaabkan iyo baladan baas aan wax yar iyo wax weyn midnaba ka maqnayn muxuu yahay bay noqon doontaa. Adduunka waxbaa la halmaamaa, aakhara markaad tagta waxaad halmaansan tahay ma jiri doono. Ereygaa tiriya meeshii aad eegtay waad wada xasuusan doontaa, diiwaankana waa lagu arki doonaa. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Kuwa ayaynaan noqon jidka labada dhinac lagu noqdaayey haddaynu jaaniskeeda haynaa. Dadku raxan raxan baa loo dhimanayaa, maalin walbana kooxaha taqaanin baa aakhare loo dirayaa oo qabuurta geynaynaa. Haddaan shalay inagu geynay, birriinaan nacashka inagu saarannahay baa laga yaabaa. Saa darteed bay muhiim inoo tahay inaan af iyo adinba Ilaahay kaga baqno, masjidka iyo magaaladabana Rabbi aan kaga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Intaa inay ambiyadu wuxuu nabigu inoo keenayna intaasay ahayd. Waxaa kitaabka Qur-aanku inoo sheegayoo dhanna intaa Ilaahay inaan ka cabsanna wey. Saa darteed bay culimmadeennu mar hore yidhaahdeen, wacdi Alla ka cabsi isugu yimaadaa meel kastoo la soo mariyaba. Suuqyadeenna haddaad marta maanta, khayaanadii, musuq maasuqii, wax isdabamariskii, bele iyo baas kastoo dhan baa suuqeenna yaalla.
Inaan wax beena gadayno, dhaar beena inaan ku gadayno, waxaan jirin inaan kala iibinayno, inaan wax isdaba marinayno. Nabiyullaahi Shucayb Ilaahay markuu soo diray, qasaska ambiyada waxaa layna yidhi cibro iyo waana idinku jirta. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Qasaskii ambiyada wax lagu waana qaato baa qofkii caqli lagu jira. Aadamuhu waa aadamihii, baahidiisa iyo abuurkiisu intuu weligii ka koobnaa buu ka kooban yahay. Adduunyaduna waa adduunyadiioo dhulkuna waa dhulkii, samaduna waa samadii, habeenkiiyo maalintuna waa iyagii. Haddii magacyo kala duwanaadaan, horumarka iyo xilliyada xadaaradda aadamuhuna kuwo badan baa soo jiray oo baaba'ay, oo marka la halaagay ummadihii ka dambeeyey ayna waxba raadkeedii dhaxlin. Maaha aadamuhu ilbaxnimo iyo xadaarad imika un inay gaadheen ma aha. Kuwa nusuusta Qur-aanku tilmaantay oo tan ka sarreeyey baa jiray. Halda halkay marayaan ilbaxnimo iyo aqoon kuwo ka sarreeyay dabaqadaha aadamuhu soo mareen, laakiin way dabago'day. Qur-aanku dhismaha wuxuu inoo sheegay guryo wada muraayad iyo dhalaah, dhulku xataa dhala yahay, biyaha hoos socdan inaad lugta kula dhacaysa aad moodayso. Markii Sulaymaan Balqiis u timid, boqoradii Saba, waa kay maryaha xaydxaydatay. Waxaa la innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waa daar iyadaba dhala ka samaysan. Meeshan biyo meehe, waa dhale, biyaha socdeed arkaysa dhalaa ka sokaysee, dhul siman baa ka sokeeye, tartiib marada iska sii dayso. Waxay ku noolaa jasiiradda Carabta ee dhulkan Shaam buu ahaa. Xadaarad baabaaday bay ahayd. Waxaa laynoo sheegay Dulqarnayn dunida labadeeda daafood inuu xawli degdega ku gaadhay. Wuxuu raacayna uma atbaca sababa xataa idaa balaqa matlica shamsi iyo xataa idaa balaqa maqriba shamsi baa la yidhi. Oo halka qoraxdu waa dunida daafka labada daafood buu tegey. Gaadiid dheereeyuu ku raacay. Gaadiidka inagu maynaan soo gaarinoo haddaa gaadiid dheera la sameeye, dheereeye la sameeyey baan u haysanaa. Xadaaraadkii aadamuhu halkaa uu gaadhi jiray, Ilaahay inta la caasiyo baa la halaagi jiray. Markaasaa eber laga soo bilaabi jiray. Eberka bilowgii meel kastoo la marayoon Ilaahay laga baqin, eber baa laysku celin. Aakharana su'aal iyo cadaab baa ka dambayn. Waxaa ka mid ah Nabi Shucayb baa loo soo diray tolkii oo ganacsata meel ganacsiga ismaidaaro oo suuq weyna bay joogi jireen oo wax lagu kala qaato. Suuq weyn baynu joognaayo, dunida meelo badan wax isku dhaafsadaan. Waxaa u badnaa raashin, laba miisaan iyo laba halbeegoo wax lagu miisay lahaan jireen, kuwa yar yara oo fudud iyo kuwo waaweyn iyo kuwo culus. Dadka badeecadda wata ka culus iyo weyn bay kaga miisan jireen 1 kiilo wey iyo hal suus wey. Dadka iyagu u miisayaanay u miisaamayaanna ka fudud iyo ka yar intaa dhowr suus marka la miiso, kii weynaa iyo kii yaraa intaa u dhaxaysa baa nacfi iyo dhaqaale iyo faa'iido laga raadinayay. Siyaabo inaga midoo badan oon samayno. Waxaan garanayaa Soomaalida qaar ka midahoo beeraley ahaan jiray oo gaadley la dhihi jiray meeshay deganaayeen. Koon buu wax ku miisaa, 50, 100 koob baad ka rabtaa. Markaad jawaanka saa u qabato, si caadigu kugu miisayaa kow, laba, saddex, midaa kula hadlaya marka xaggaa taagan iyaga ah. Markaad saa u fiirisa dabadeeda buu shan, lix, toddoba, sideed, 20 kaaga gaadhsiinaya. Koobada dabadeeda maxay qaadaa? Isaga iyo kan ku jeedinayana waa is og yihiin. Markaad aayaadka Qur-aanka akhrido, waxaan oo kalea soo jiri jiray. Nabi Shucayb wuxuu ugu yeeray dadkii: maa lakum min icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayr. War Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidin. Waxaa idiin labeeya awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Miisaanka iyo waxaad miisaysaan dadka xaqooda ilaaliya, ha nuqsaaminina, ha khiyaamina, laba beeglayaasha iska ilaaliya, laba miisaanlayaasha daaya. Dadka wax ka qaadanaysaan wax weyn kaga qaadataan, markaad wax siinaysaanna wax ka dhiman ku siisaan. Khiyaano iyo musuq maasuqa suuqana waa fasaadiyaa, qofka diintiisana waa fasaadiyaa, halaag iyo baaba'na waa lagu mutaa. Dhul Ilaahay soo islaaxiyey oo ambiyo hore joogeen oo.
Oo intii diidday la halaagay, oo intii rumaysay iyo iimaanka iyo tarankoodii ku soo haray, idinkuna aad kadib taranteen, aabbayowgin iyo awowgiin dad wanaagsan ay ahaayeen. Ha leexanina, ha fasaadinina dhulkoo shirki iyo gaalnimona ha keenina, khiyaano iyo musuq maasuq iyo suuq fasaadsanna ha keenina. Ogaada, salaada la tukado iyo suuqoo Ilaahay looga boqo ma kala maarmaan. Ilaahay baan rumeeyoon caabudi, salaadana waan tukani, suuqana waan xumayn, isma qaataan. Suuqiinnana waa inaad saxdaan, salaadiinna waa inaad saxdaan, cibaadada waxaad rumaysan tihiinna Ilaahay ka rumaysan tihiin iyo uunkana waa inaad raacdaan ood saxdaan. Intaasuu ugu yeeray. Inay waa rumeeyeen, inna waa diideen. Intii diidday way garanayeen inaan suuq iyo salaad masaajid la kala saari karin, oo labaduba in la saxo Rabbi looga cabsado ay tahay. Saa darteed bay waxay ku dhaga hadleen Nabiyullaahi Shucayb oo waxay yidhahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Salaadda aad tukanayso miyaa ku amartood ka keentay ilaahyo kalena lama caabudi karo, suuqana laguma ciyaari karo, xoolaha wixii raba lagama samayn karo? Salaaddii iyo Ilaahay rumayntiisii keligii la caabudo iyo suuqii in la wanaajiyaay, saddexdaa ma kala maarmaan. Sida Ilaahay soo aadaha masaajidka Ilaahay aad ugu caabudayseed ugaga cabsanaysa oo kuu leeyahay buu suuqan Rabbi kuu leeyahayo inaad hogaansatood ugaga cabsato u baahantahay. Sida salaadu si loo tukada u leedahay bay suuquna si looga ganacsada u leeyahay, darisku si looga dhaqmo uu u leeyahay, xukunka iyo siyaasaddana si loo maamulo ay u leedahay. Siyaasaddu hadday fasaado, qisadii Muuse iyo Fircoon baan ku soo marnay. Markii dadka suuqu fasaado, ambiyada Ilaahay inuu la soo diri jiray cibaadadana hagaajiya, suuqana saxa, khaladka iyo khiyaanada ka daaya. Nabi dhan bay risaaladiisii lafdhabar ka tahay, oo mujtamacani cibaadada markay ka fasaadeen, xumaanta kalay bannaanka tiiley in la saxay ahayd. Suuq xumo iyo khiyaano iyo musuq maasuq iyo mardabay ahayd. Suuqyadeennu wax badanoo Ilaahay un xaalkooda ogyahay baa ka jira. Musuq maasuqu wuxuu noqday meherad buu inoo noqday. Alaab beenahoo la gado, mashruucyo beenoo la abuuro, magacyo beenahoo la gado, dhaar beenahoo la maro, waxaan jirinoo la kala iibiyo, oo qofku inuu waxaa beenta iyo khiyaanadaa qofkii marsiiyey uu suuq yaqaan inuu yahay, qof ganacsada a yahay oo magaalada yaqaanoo ka shaqaysan kara uu u arkoo laabta u garaacdo. In badan markuu caado noqotana uusan dareeminba inuu dembi ku jiro, inuu Rabbi ka fogaanayo, inuu xaaraan cunayo, xaaraan quudanayo, in aakhare xisaabi ka dambayso, inuu madan loo halaagay. Waxaan halmaannay ummaddii qowmu Shucayb markay ka diideen sababihii loo halaagay, waxay beeniyeen Ilaahay inay rumeeyaan, amarkiisana qaataan. Amarkiisa ugu weynee la sheegay cibaadada kadib waa suuqa khiyaanada daaya. Fasaadka iyo dulmiga, qishka iyo khiyaanada, Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmutafifiin buu Qur-aankan inoogu sheegay, oo wuxuu yidhi dadka sidaasa: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Miyaynan dadkaasi ogeyn in la soo bixin doono, markay dhintaan qabriga laga soo saari doono, liyowmin cadiim, maalin weyn oo qiyaamo, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka dadku Rabbigood wada hor istaagi doonaan, maalinka la wada qaawan yahay oo qof dhar qaba aan jirin. Dharkii aad ka gadatayna waad ka qaawan tahay, iyo kabihiina waad ka aradan tahay, guryahaad ka dhisatayna waad ka soo tagtay oo keligaabaad ka tahay, waxaad qaraabo iyo ubad iyo reer ka tabacdayna walaqad ji'tumunaa furaadaa baad ka tahay. Wixii dembi iyo xisaab ahaana bannaankaad u taagan tahay, diiwaankeediibaa ku hor yaalla. Liyowma yaquumu, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Towxiidka aad ku celcelinayso iyo masaajidka aad soo galayso iyo dacwada bannaanka aad ka sheeganayso, ummaddii Nebi Maxamed baa nahay, miyaadan xasuusnayn Nabigu calayh salaatu wasalaam nin bannaanka raashin ku miisaya baa roob yar da'ay, korkuu ka qoyay raashinkii, intuu kala kaxayday buu intii qoyday gudaha mariyey. Nabigu roob inuu daayay waa arkaya, suuqa isagoo maraya Buu raashin qallalan arkay. Hadda roob baa mar dhow da'ay, raashinkan dushu waa qallalan tahay. Gacantuu raashinkii geliyey, kii qoyanaabay gacantiisu gaartay. Wuu soo bixi, wuxuu yidhi: "Muxuu yahay waxani raashinka korka ka qallalan?" Markaa qofka u miistana qoyaankii u raacayo, maxay tahay? Oo raashinka kor qallalan markaad bahasha gelisa aad qadarto, marka hore waxaa dhici karta ninkii xirfad yaqaana qoyaanka inuusan muuqan. Wuxuu roob baa daayay, wuxuu yihi: "Maa kor soo marisa dadku arkaane." Man khashanaa falaysa mina. Ninkii waxaas nagu sameeya ummadda muslimka haddaanay suuqa yaga ku sameeya naga mid ma aha. Weligaaba ku celceli ummadda Nabi Maxamed baana. Nabi Maxamed baa kule qiyaamaa taagantahay adoo qaawan, xisaabteediina waa ku hor taallaa, hadalkii nabiguna waa ku hayaayoo ah: man khashanaa falaysa mina. Ambiyaa loo soo diray, ummadna waa loo halaagay. Markii ummaddii la halaagay, Nabi Shucayb muxuu yidhi? Waan idin digay, waan idin waaniyey, laakiin waana ma maqashaan. Maxaan idinka murga ma laha, waxaan idinka naxana ma laha, waxa laydinka baroortana ma mudnidin, sababtoo idinkaa kasbaday cadaabkan iyo cuquubada adduunka idinku soo degtay. Nabigana alai salaam waxaa ka sugan inuu yidhi: dembiyada la galo, dembiga ugu mudan, dembiyada ugu mudan markii cadaabka aakhara isagoo ku sugaya weli adduunka cuquubadiisu inay soo degdegto, dembiyada ugu mudan waa qaraabadoo la gooyo iyo dadkoo la dulmiyo xuquuqdooda, min albaqyi wa qatiicati araxim. Laba dembi oo ka mudan ma jiraan ciqaabta aakharaba intaan la gaarin adduunka in cadaabka iyo cuquubada qofka loogu soo dedejiyo. Cuquubadaasi mar maalkaagaad ka arki, mar ilmahaagaad ka arki iyo reerkaaga, mar qaraabadaada iyo raximkaagaad ka arki, mar dulmi iyo waxaa lagugu sallidi cid kaa awood badan. Walidaalika xadiidka Ibni Cumar waa kii ahaa qofku ummadii hadday miisaanka iyo suuqa isdabamari sameeyaan, roobka oo yaraada iyo noloshoo qaali noqota iyo cid madax ahoo lagu sallidoo dulmida, saddexdaasaa la isugu daraa: jawru sultaan iyo shiddat lma'udha, noloshoo adkaato, wax walba qaali noqda, cirka isku shareero, iyo sultaan nin madaxoo jaa'irahoo dulmiya, iyo roobkoo yaraada. Saddexdaasaa adduunka la isku ciqaaba. Waxaad maanta o dhan khiyaamaysay kuwo jinniya jaan oo canshuuri iyo meelay ka socdaan aadan aqoonin unbaa intay kugu habsadaan bay malaayiin gabkaasin. Waxaa laga yaabaa inaadan dareemin masaakiin aad khiyaantay cuquubadoodii inay tahay, inaadan dareemin baa laga yaabaa. Maalin kasta laaruush baa la bixinayaa, city council baa yimid, canshuuraa yimid, booliis baa yimid, waxbaa la qabsaday, waxbaa lagu dhegay. Waxaa laga yaabaa cudurro in lagugu sallido ood isbitaallo gasho oo ICU aad gasho oo intaasoo kharashoo rasiida lagugu soo dallaco. Doqoni qufacdee meel laga raacayna ma ogaa la yidhi. Intaa iyo waxaa laga yaabaa dulmi yarood suuqaa ku samaysay iyo masaakiin aad dulmiday cuquubada inay kugu dhacdaa laga yaabaa. War Ilaah aan ka cabsanno. War uman baa Ilaahay u cadaabay oo adduunka ugu halaagay khiyaanada suuqa iyo xuquuqda dadka la isdaba marinayo. War uman baa adduunkana loogu cadaabay, aakharana loogu cadaabi doonaa dembi ay kuwaasi ugu caansan yihiin oo ay ka mid yihiin. Ilaahay dhalashana kagama xigtid addoommadiisa kale. Waxa idiin dhexeeya Rabbiga waa taacada iyo cibaadadii inaad hoggaansanto. Haddaad taaca iyo cibaadadii hoggaansan laynaga waayo, kuwa kale sida loo halaagay unbaa loo halaagi. Bal xasuusa Nabi Shucayb qowmkiisu markuu leeyahay: walaa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum milu maa asaaba qowma Nuuxin. War amarkaygaad khilaafaysaan yeena idin gaarsiinin inuu idinku dhaco wixii ku dhacay kuwii hore, Nabi Nuux qowmkiisi, Nabi Huud qowmkiisi, Nabi Saalix qowmkiisi. War qoladii Luut baan idinka fogayn waqti iyo deegaanba, oo dee meesha qowmka Madyan lagu hadegan yihiin iyo qowmu Luut meesha lagu halaagay waa isla Urdun meesha la yihahda gudaheeda iyo qaybta Sacuudiga xuduudka ay kala leeyihiin, aaggan Tabuuk iyo wix dhexeeya ah. Intaasay aagay wada deganaayeen, Khaliij Alcaqabay ahayd. War wixii ummadaha hore ku dhacay waynagu dhici. War fasaadka suuqa aan ka dayno, war Ilaahay aan ka cabsanno, war aan ogaano Si salaada aad u og tahay Ilahay baad hor istaagi, suuqa aad taagan tahayna ogow Ilahay baad hor istaagi doontaa. Sida salaada loo qorayaa suuqana lagu qorayaa. Gooraad dhiman ma ogid, tooba in lagu waafajin lama yaqaano. Haddii aad tiraahdo waan ka towbadkeeni doonaa, uman baa Ilaahay ku dhaleeceeyey, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. War xuquuqda aadamaha ha la ilaaliyo, war aswaaqda khiyaanada iyo musuq maasuqa ka dayna, war Ilaah aan kaga cabsanno, aan ogaano salaad iyo suuqu labaduba ma kala maarmaan. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo. Ilahi subxana wa taala nafteenna iyo sharkeedana Allah inaga badbaadiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi ddiini waldunya walaakhira. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma inna nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Waaqim asalaa.